Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan SSC Khaatumo oo gaaray jiidaha hore ee Guumeysiya duleedka Oog iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska SSC oo caawa lagu arkay afaafka hore ee Oog, iyo mas-uuliyiin Somaliland ee ku sugnaa Oog oo isaga cararay xilli dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda caawa halkaasi ay ka socdaan. Ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo ku dagaalamaya gobolka Gedo. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo tegay deegaan lagu go'doomiyey boqolaal Shabaab ah. Nin ay Al-Shabaab usoo dirsatay qorshe halis oo lagu qabtay magaalada Xarardheere. Wasiir Alcadaala oo si adag uga hadlay shakhsiyaad siyaasiyiin ku hadla afka kooxda Al-Shabaab iyo howlgalladii ugu dambeeyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkana, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu ehliyey baraha bulshada. Nugu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya deegaano ka mid a SSC Khaatumo ayaa caawa ku soo waramaya in mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo ay gaareen jiidaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo. Mas-uuliyiintan iyo saraakiishan ayaa markii ugu horreysay gaaraya halkaasi, iyagoo qayb ka noqonaya abaabul dagaal oo halkaasi ka soconaya. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay u tageen halkaasi ka gadaal markii Somaliland mas-uuliyiin ka mid ah ay maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen Oog, iyagoo halkaasi ka waday abaabulkii dagaal ee ugu dambeeyey oo ay Somaliland doonayso inay duulaan ku soo qaado deegaanada SSC Khaatumo. Mas-uuliyiintan iyo sidoo kale saraakiishan caawa gaaray jiidaha hore ayaa la sheegay inay wataan hubka culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo laga daabulay magaalooyin ka mid a maamulka SSC Khaatumo, iyaga oo halkaasi ugu tagay in ay si weyn u garab istaagaan ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale halganka adag oo ay ku xoreeyeen deegaano ka mida SSC Khaatumo. Xogaha ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska SSC Khaatumo caawa lagu arkayo gaadiid dagaal oo ay leeyihiin iyo sidoo kale hubka culus afaafka hore ee Oog oo ay howlgallo culus doonayaan inay halkaasi ka fuliyaan, xilli xogaha ay sidoo kale sheegayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa maamulka Somaliland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Oog oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland ee halkaasi lagu diyaarinayay, in mas-uuliyiintaasi ay caawa isaga carareen halkaasi ka gadaal markii ay dareemeen dhaqdhaqaaqyada culus ee ciidamadan sida gaarka u tababaran ee SSC Khaatumo ee soo gaaray afaafka hore ee Oog. Ciidamadan kumaandooska ee sida gaarka u tababaran oo uu soo saaray taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa fariisimo horleh ka samaysanaya caawa duleedka Oog, oo la sheegay in halkaasi ay doonayaan in ay isku ballaariyaan, iyagoo gebi ahaanba jaraya waddooyinka ka baxa Oog, taasi oo ay doonayaan inaysan Somaliland tallaabo ka soo qaadin dhanka Oog oo ay halkaasi ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay mas-uuliyiinta Somaliland ee caawa Oog ka baxay ee aaday magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey Oog in ay halkaasi ka wadeen abaabul dagaal. Mas-uuliyiintaasi waxaa qeybka, sidaan xogaha ku helayno, siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro ka mida maamulka Somaliland, kuwaasi oo sida la sheegay saad iyo sidoo kaleeto ciidamo beeleedya halkaasi soo kala gaarsiinayay saacadihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa halkaasi laga helaya ayaana ku soo waramaya in dhaqdhaqaaqyo culus oo iska soo horjeeda ay labada dhanba caawa halkaasi ka wadaan, taasi oo ka duwan maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadii halkaasi ka socday iyo sidoo kale abaabulka dagaal, iyadoo lasoo warinayo in mar walbaahi ay qarka u saaran tahay in dagaal culus uu halkaasi ku dhex maro labada dhinac ee ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta uu dagaal culusi ku dhex maray magaalada Doolow ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi oo muddo saacadaha halkaasi ku dagaalamay.
Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Itoobiya ay ku amreen kuwa booliiska in ay qaadaan bar kontarool oo ay ku lahayeen degmadaasi, taasi oo ay ka biyo diideen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana sidaasi ku qarxay iska horimaad u dhexeeya labada dhinac. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in iska horimaadka uu socday saacado kooban, kadibna uu istaagay, balse ma jiro wax khasaara oo lasoo wariyey in ilaa hadda uu ka dhashay weerarkan. Xaaladda goobta lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid degan, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiya ay dib uga laabteen xeradooda, halka kuwa booliiskana ay joogaan bartii ay horay ugu sugnaayeen ee ku taalla degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kale, waxaa isla degmada ka taagan xiisad kale u dhexaysa ciidamo taabacsan Korneyl Barre Aadan Shire Hiiraale iyo ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo hadda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wada halkaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii ciidamada Itoobiya ay ku amreen korneelkan in uu isaga baxo degmadaasi, isaguna uu ka biyo diiday amarka, taasi oo keentay xiisadda halkaasi ka taagan. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in ciidanka taabacsan Barre Hiiraale ay hadda difaacyo uga jiraan qaybo ka mid a degmada si ay uga hortagaan haddii weerar lagu soo qaado korneylka. Korneylka oo qudhiisa hadlay ayaa ku goodiyey in uu la dagaalami doono ciidamada Itoobiyaanka haddii ay isku dayaan in ay qabtaan ama ay soo weeraraan, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ee ku aadan xaaladda ka soo cusboonaatay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dhanka kaleetana, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay deegaano laga difaaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku qaaday weerar madaafiic ku bilowday, iyadoo markaasi kadib xubno ka tirsan kooxda weerarka soo qaaday halkaasi ay kala kulmeen dagaal adag. Xubnaha Shabaabka ah ayaa weerarkan ku ekeeyey saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin deegaanada Wargaduud iyo Xanaano oo ah deegaano dhaca waqooyiga magaalada Baydhabo. Dagaalka tooska ee halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu qaatay muddo ku dhow 2 saac oo xiriira. Si rasmiya weli looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, hase haatee waxay saraakiisha ciidanka sheegeen in weerarkan kooxda ay iska difaaceen. Waxay sheegeen in dagaalyahanadii kooxda ee weerarka soo qaaday lagu jibiyey dagaalka, laguna gaarsiiyey khasaare xoogan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda weerarkaasi iyo dagaalkii xigay ka sheegatay guulo, iyadoo sheegtay inay ku leysay askar badan. Hase yeeshee, si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada kooxdan. Isku soo wada duuboo, dagaalkan ayaa imaanaya xilli Koonfur Galbeed ay ka mid tahay meelaha weli ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la qorsheynayo in wejiga labaad ee gulufka socda ee kooxda looga saarayo deegaano ay kaga sugan yihiin maamulkaasi. Dhanka kaleetana, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Xaradheere ayaa gacanta ku dhigay nin Al-Shabaab usoo dirsatay qorshe halisa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cismaan Maxamuud Barre, kana tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa loo soo diray inuu sahmiyo waddooyinka qaraxyo lagu soo gelin karo magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ninkan ay soo dirsatay kooxda Al-Shabaab ay da-diisu tahay 17 sano, islamarkaana kooxda ay quus taagan tahay, ayna bilaabeen inay adeegsadaan carruurtii yaryareyd.
Way iga degi weyday. Had iyo seeraale guddi baa wax loo. Waxaan ka yaabay madaxweynaheennu shaqo uu isagu leeyaho tiisiya ayuunbaa lagu salliday inuu cid kale u xil saaro. Haddaba waa shaqadu isagu lahaa, professionkiisii, dee wixii loo doortay uu awoodda u lahaa ayuunbuu cid u diraa. In loo diro komishanka waraaqda ina yari uu soo qoro kuu magacaabay, inuu yidhaahdo waxaan u dirayaa guddi, wax meesha leeg maha. Iyadoo oo dhammaan beeshii Habar Jeclee ka shaqaysa arrinta Habar Xabuusho iyo beelaha Garxajis oo in badan iyaguna ka shaqeeya buurta iyo meelo kasta nabadgelyada la wado, Somaliland in la mideeyo la wado. Mar kastaba madaxweynuhu khilaaf buu bilaabaa, isagaa khilaafka ka kowa shaqadiisii komishanka inan yaroo komishanka. Bal qodhin iyo xarin dadweyne waxaan weydiinayaa kaa guddoomiyaha komishanka iminka jooga Cadaalad darro wuxuu ka qabo waa ninkii aad ogeydeen wuxuu soo saaray. Kiibuu waraaqdii uu qoray madaxweynuhu dhegaysanaya, uu leeyahay guddi baanu saaray waraaqdaadii. Inan yaruu isagu magacaabay buu waraaqdiisa guddi u diraya. Ninkaasaa madaxweyne inoo ah. Warbixinna nagamuu siin madaxweynuhu. Maxaan ku dhahdaa, wixii ka dhacay dalkan iyo ciddii geysatay iyo ciddii shaqa ku leh in maxkamad la keena bay ahayd. Muu keenin. Weli wuxuu qodqodayaa. Maalin hore waxaan ku uhi madaxweynuhu, dadku ay siidhu ma baahni, ay dhin buu baahanyay. Waar adeer, waxaanu ku leenahay madaxweynuhu, nabadgelyaa la wadaa, nabadgelyaa laga shaqaynaya, meel walba in dadka la mideeyaa la raba, ehelnimadii Somaliland baa laysku soo celinaya. Maalin walba gujada ka daa baanu ku leenahay aad gujinayso, maxaan ku dhahdaa, dalka gujada ka daa oo dalka ay siidha ka daad marinayso dadka, oo guddidii nabadgelyada waday ee wanaagga waday, dhexdhexaadinta waday, khilaafa ku abuurin baanu ku leenahay. Adiga intaasaanu ku leenahay. Inanka yar shacbigana waxaan weydiinaya qodhiin iyo xaridin labadaa inan ninka yidhi waar kadaa waxaaynu soo saarayna cadaalad maahe, in kii yidhi cadaalad maahe kadaa la qabsadaa wax xaaraan. Anna waxaanu leenahay haddii inankaa la taabto, Cabdicasiis haddii la taabto Xirsi Warsame, Somaliland oo dhan baa la taabtay ayaanu aragnaa. Waa Somaliland oo dhan baa la burburiyo, khilaaf dib loogu celiyey ayaanu leenahay. Hala gada ayaanu ku leenahay dadka ka daaya ay sii dhamarmarinaysaan ee kolbaa indhaa kaga seeraysaan. Dadka ay dhiin buu u baahan yahay madaxweynuhu, dadka ay dhiin mari ay sugan la daba soconay. Intaasaan ayaan hadalkayga kale waxaan leeyahay Somaliland waxaan u baahnay midnimo, walaaltinimo, ehelnimo, dadkoo laysku keeno. Waan arkayey guddiyadii Habarawal, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddiyada Samaroon, kuwa Somaliland dhan, kuwa Carab, guddiyada oo dhan waan hambalyeynayaa. Reer Somaliland meel kastoo joogaan nabadgelyada iyo midnimada iyo ehelnimada ay wadaanna waanu ku hambalyeynaya anugu shakhsiyan, waanan soo dhoweynayaa cid kasta oo midnimada reer Somaliland jecel.
Waxay ahayd 25-ka bishii Ogost.